Laakiin waanu ku ballansanayn inaan is aragno, laakiin may dhicin.
Hadalka intii
Adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga, Ilaahay baana inaga oofsaday.
Ummaddana waxaan leeyahay intii caloosha wax ugu haysan, waxaan leeyahay inanka hala cafiyo. Siduu isaguba inoo sheegay inuu cafis badnaa oo isagu laftiisu uu cafiyey.
Safwaan Halac xabaashiisii, sifooyinkiisii wanaagsanaa eed ka taqaanay walaalkeen intuu noolaa, isku waxaad ahaydeen baxda fanaaniinta, maxaad inooga sheegi kartaa, Maxamed?
Walaalaad baad umahadsan tahay. Horta waynu duceynaa, Ilaahay u naxariistaan leenahay, jannatu firdows aclaana Ilaahay ha ku geeyo. Safwaan intaan ku xasuustaa waxay ahayd uun qof ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan, dad jecel, qof walba meeqaamkiisa ku ixtiraama. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga, Ilaahay baana inaga oofsaday. Waynun ku samraynaa, waynunu ducaynaynaa, ducun buu inooga baahan yahay. Jannatu firdows aclaa baynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
War walaalayaal, horta waxa weeye hadalka intii naga horreysay waa la yidhi, naf kastaana geerida way dhadhaminaysaa. Muhiimaddu waxa weeye uun Safwaan inuu ahaa qof qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo aan qofna xumaan u hayn oo calool wanaagsan oo kaftan badan. Naf kastaana geerida way dhadhaminaysaa. Qofka intaasoo dee ummadii ay isugu markhaati furtay inuu qof wanaagsan ahaana, waxaan Ilahay ka rajeynaya subxaanahu watacala inuu Ilaahayna u naxariisto. Kulley hadal badan odhan kari maayo oo dadku dee waa iska wada geeriyeysan yahay, geeriduna waa nagu wada dhacaysaa. Wuxun baynu Safwaan uga marakacaynaa oo aynu markhaati ka nahay inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ku sooriyeeyo oo uu ka dhigo dadka Ilaahay uu jannada ku sooriyeeyey ee naxariista badan lagu sooriyeynayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Safwaan clip uu dhowaan soo duubay wuxuu sheegay inuu bulshada ay cafis iyo masaamax uu ka yahay xaggiisa. Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay dadku saa wada noqdaan oo waa la dhimanayaa ee qof waliba intaanu dhiman uu calooshiisa saafi ka dhigo oo uu dadka iska wada cafiyo. Wuxuun baanay ka markhaati kacaysaa inuu Safwaan ahaa qof calool wanaagsan oo dadku dee intaa way isku dhacayaan, laakiin qof calool wanaagsan oo dadka cafiya uu ahaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka wax cafiya ee cafiska badan leh.
Idinka bahdiinu ka tirsanaa, halkan waxaad u maraysaan duco.
Kal iyo laab waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala Ilaahay ha u naxariisto. Ummaddana waxaan leeyahay intii caloosha wax ugu haysan, waxaan leeyahay inanka hala cafiyo. Siduu isaguba inoo sheegay inuu cafis badnaa oo isagu laftiisu uu cafiyey. Waan u ducaynayaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay haynoga daba naxariisto. Innaguna kolley waynaan wax ku wax qaadano uun ayuun baa muhiima.
Wainaa ilayhi raajicuun. Horta geeri aad u xanuun badan bay ahayd. Safwaan wuxuu ka mid ahaa bahda fanku ka tirsanaa, shakhsi aad u wanaagsan oo duna oo boqora oo dadkiisu jecel yihiin buu ahaa. Tii xaqa ahayd baa u timi. In Ilaahay u naxariistana waan u rajaynayaa. Bulshada na waxaan ugu baaqayaa in walaalkan ay faatixada u soo maraan. Shakhsiyaddiisa kolley dee dadkao dhan way garanayaan, nin aad u wanaagsan oo aad u dadnimo badan buu ahaa. Maalmihii ugu dambeysana kilibyada lasoo dhigayay saad la socoto, dee sifaadkiisa wanaagsan iyo shakhsiyaddiisa halkaasaa ay caddaynaysay. Marka walaalkay waan u ducaynayaa, Allah u naxariisto.
In dhoweydba wuxuu ku maqnaa wadamada Yurubist ayuu deganaa iminka 10kii sano u dambeeyey. Iminka intaa uu soo noqday ma kulanteen oo ma sheekaysateen?
Intaa uu soo noqday maanaan kulmin, laakiin waanu ku ballansanayn inaan is aragno, laakiin may dhicin. Allah u naxariisto walaalkay, waan u ducaynayaa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Geeridu waa xaq, se way kala xanuun badan tahay, waynan ku wada xukumannahay, waa se lagu kala horraynayaa. Safwaan Halac annagu waxaanu isbarannay, haddii aan xasuusteyda dib u celiyo, horraantii 2019. Waxaan ka mid ahaa halabuurada inta badan soo wada shaqeeyeen. Safwaan shakhsiyaddiisa waxaan ku tilmaami karaa weli qof fan ku jira oo aan la shakhsiyad ah weli maan baran. Safwaan wuxuu ahaa shakhsi aad u qalbi wanaagsan, aad u qalbi xaadhan. Waxaan ku tilmaami karaa Safwaan inuu ahaa nasab kaamila. Maanta hadalku wuu iga kala lulumayaa. Waxaan jeclay mar kale inaan wixii aan ka odhan karo ka dhaho, laakiin tacsi baan halkan ka dirayaa. Waxaana fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan inta uu muuqaalkaygaas gaadhi doono ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay aynu iswadaacfino. Safwaanna Ciddii wax ka tirsanaysa ha cafiso, ciddii deyn ku lahina waxa weeyaan asxaabtii iyo faamiliga hala soo xidhiidho. Waanad mahadsan.
Kullu nafsu daa'iqatul mawt. Ilaahay walaalkeen Safwaan Xasan Halac Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka wada baxay, gaar ahaan asxaabtiisa, faamiligiisa, eelufankii dadkii eelufanka isku ahaayeen. Kolley hadal badan inta la yidhi waa la yidhiye. Ummad Soomaaliyeed tacsiban wada dariixan la inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo walaalkeen.
Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo. Safwaan in badan baad saaxiib ahaydeen, istaqaaneen. Safwaan wuxuu ku maqnaa dalka dibadiisa muddooyinkan. Iminka intuu yimi ma is aragteen, ma wada shaqaysateen? Qorshayaaluu lahaa iyo wax
Safwaan maalmuhu sidaa u yimid waan is aragnay, maalmo ka dambeysay waan is aragnay, habeen dhaweed baa iskuga dambeysay. Kolley dee rag dhalinyarana oo asxaab ah oo walaalaha oo in badan is yaqaanay, aduu muddo laga joogay iminka dhowr iyo toban sano asxaab baan hayn intuu maqnaaba. Kolley dee xasuuso badan way jiraan, laakiin walaalkeen maanta keliya wuxuu nooga baahan yahay waa duco keliya inaanu duceyno walaalaha. Samri baa malaya ummadda Soomaaliyeed.
Samri iimaan insha Allah.